Leh. Waxaan caawa qodobayn doonaa ama dul istaagi doonaa wasiirada cusub ee la magacaabay. Waa dul istaagi doonaa, xabad xabad ayaanu wasiirada cusub u falanqayn doonaa. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya barnaamijka. Taariikhda waa markii ugu horeysay Soomaaliya, taarikhda ka hadlaya taarikhda Soomaaliya, taariikhda waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya wasiir aan luuqadda Ingiriiska aqoon ee loo turjumayo wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay. Waa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo niikadiisa kula yimi. Wasaaraddaas iyo awooddeeda waa falanqayn doonaa, wasiirada kale waa falanqayn doonaa, xabad xabad ayaa dul istaagi doonaa. Qosol caawana idinka dharjinaya. Sii sheergareeya oo sii gaarsiiya barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay Almajeerteniya, gaar ahaan Alciise Ruushiya, gaar ahaan Almuuse Ciisiya. Waxaa loo magacaabay wasiir Cali Xoosh. Hambalyaan leeyahay marka hore. Cali Xoosh waxa uu ka dhex qaaday wasaaraddaas, haddaan been iska dhowro, 14 xildhibaan oo Majeerteena. Markii laga jaro 14 xildhibaan oo Majeerteena, marka laga jaro saddex xildhibaan, 11 xildhibaan oo Majeerteena oo 11 kuba niikinaya niiko iyo kataar 9 liir, kataarkii Xudayfi iyo Cumar Dhuule ayagoo wata, 11 xildhibaan oo kataarkii Cumar Dhuule wata ayuu ugu niika iyo kataar wanaagsanaaday. Congratulation baan ku leeyahay oo u hambalyeynayaa. Wixii la tartamayey ee sanadka Xasan niikada ku xiijiyey, ee Xasan ka seexan waayey, ee Xasan Qurux uu ku hayay, ee 11-ka xildhibaan lahaa ee Majeerteenka, ee kuwa jajaban yihiin maanta iyagoo boodboodayo luguhu u duuban yihiin taagnaa meesha la yidhaahdo hoolka baarlamaanka oo gacanta taagayay. Ilaahay baan ku dhaartay, laba ka mida kuwii loo ballan qaaday labadaba mahadkawaan la ugu dhacay SYL oo labada lagu jabshay, labadii lagu jabshay. Mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, isagoo boodboodayo biro wata buu hoolka soo galo, gacanta taagay. Xasan oo arag isagoo Xasan, Xasanna TV uu ka daawanayay. Muku jiraa? Muku jiraa wala kii dheeraayo Cismaan ahaa ayaa la yaabanaa, isagoo haddaba jabay, naxdintu naxay baa lugtu baa kala daadatay. Mar kale, mar kaluu jabay Cismaan, Cismaan Dheere mar kaluu jabay, naxdintu naxay. Marka lii Cali Xoosh baa magacaaba ka naxo nafta waa le usii daa ninka, usii daa, waan baliye, waan baliye, waan baliye. Cali Xoosh wuxuu noqday 11-ka xildhibaan bremiyada nin ku qaatay xagga kataar. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaarad eeya markii Soomaaliya la joogo, waa e ama e xigeen, wasaarad fiican wey. Waxaa darnaan lahayd sanadka in ku celiya annaga Majeerteen wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan fadhida, Jihaan, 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 cuquba kugu dhacda Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradooda haddaan la ku celin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, wasaaraddii Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey Habar Gidir kursigeedii, halkeedii wasiir Axmed Macalin Fiqi baa laga dhigay. Axmed Macalin Fiqi waa nin Habar Gidirah, waa nin Sacada. Waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaashay, Ilaah sidaasaa ka dhaba. Waa ka Axmed Macalin Fiqi.
Almost 100,000 people and
Million, million iyo boqol
1 million and something was
displaced.
Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected.
Ya.
Evacuated almost 100,000 people and
Million, million iyo boqol
1 million and something was
displaced.
Yeah, destructed, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected displaced.
Waa wasiirka keliya ee aan luuqadda Ingiriiska anuu ka badiya Ayuuba. Waa wasiirka luuqadda Ingiriiska anuu aan ka badiyo. Okay, Xasan ma isweydiinaysaa marka? Waa wasaarad arrimo dibadeed, waxaa la rabaa inay la hadasho caalamka. Soomaali shaqadeed ma aha, shaqadeed inay Soomaali la hadasho shaqadeeda ma aha. Caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeyaa wasiirkaas. Caalamka af Soomaaliya ku hadla maya, Ingiriis baa luuqadda Ingiriisa international. Marka waxaa isweydiinaysaa, Xasan muxuu ka waday oo ina Macalin Fiqi u magacaabay wasaaradda u magacaabay? Waa kaaga jawaabaya caawa, jawaabta aan ku hay. Ina Macalin Fiqi wasiir arrimo dibadeed lagama rabo, ee waxaa laga rabaa inuu ahaado wasiir Habargidir leedahay oo halkaa ay tirsato Habargidir wasiir hebel baa noo ah, waa wasaaradda arrimaha gudaha, hebel baa noo jooga, qoona tirsi baa laga rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Xasan asagaa ku shaqeeya, Xasan asagaa ku shaqeeya. Xoghaynna waxaa u ah gabadhiisa Jihaana, asaguna diyaaradba kama degaba, diyaaradba kama dego. Adduunka waxaad fiirisaa bal madaxweyne subax alla keena diyaarad saaran miyaa aragta? Maya. Wax kasta oo caalamkaasi dalku uu kala hadlaya dal kale, wasiirka arrimaha dibadda loo diraa. Xasan may kuma aaminayo, asagaa wasiir arrimo dibadda isku ah. Wasaaradda ayaanta horaa nala geeyey, balaayaa naga raacday, meeshiina loo diraba Jihaan baa na horboodaysay iyo Xasan baa naga horeeya. Ilaahay baana dhaafiyey. Wasaarad fiican oo iska qabow baanu helnay haddaan Majeerteen nahay, oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Marka Xasan wuxuu rabaa Habargidir inuu ku Habargidirta uu hadda ka raafay dowladda in lagu mashquuliyo wasiirka arrimaha dibadda ay haystaa. Hadda waa ninkaas uu og yahay, meelna u dirsan mayo. Haddii aana ku roya luuqadda Ingiriiska ma yaqaan, oo Xasan baa haddii aana ku roya tegaya meel kasta, Jihaan baa tegaysa meesha Xasan tegi waayo, Jihaan baa tegaysa. Mana dhihi karo ina Macalin Fiqi maxaana ii diri weyd wasiir madaxweyne, aniga maxaa qabanaya ma dhihi karo. Walaadu dee Ingiriis mataqaanid buu leeyahy, xoogaa Carabiga yaqaanaa. Markii Carabahaya loo diro waa laga yaabaa Carabigaas inta Carabiga ka yaqaana inta lagu tuugsado ahlan wa sahlan iyo sadaqa fadow iyo xoogaa uu ka yaqaana halkaas. Marka inta waa la aadaya Carabaha waa loo diri karaa Axmed Macalin Fiqi, laakiin Axmed reere Ingiriis ma aha. Waa ka asagoo loo turjumayo 1,200,000 le, 1,200,000 le buu ka haya, 1,200,000 le, waa dulaal, 1,200,000 le, intaasuu ka yaqaanaa Ingiriiska. Marka waa wasiirka keliya anigu aan Ingiriiska ka badiyo, wasiirka keliya oo aan isleeyahay maanta wasaarada aan Ingiriiska ka badiyo Axmed Macalin Fiqi waa saaxiibkay, hambalyaan leeyahay. Shaqa la-aan waa dhaantaa, shaqa la-aan mar haddii lagu leeyahay wasiir baa tahay, lagu leeyahay xasaanadaadan ay haysatid, shaqa la-aan waa dhaantaa. Reerkii Habar Gidir ahayd in la raafay halkaas kaaga cadda, halkaas ee kaaga caddahay. Unuka Abgaala shantiina sano baashaala, Abgaal, Abgaal, Abgaal baashaala. Wallaahi taarikh baan kaga sheekeynaya, oo bilaahi taarikh baan kaga sheekeynaya. Nin kastoo xilligaa joogayna caawa marag baan gashanaya, nin kastoo xilligaa joogay marag baan gashanaya. 2007 iyo 2008 yaa Xamar joogay? War Xamar yaa joogay 2007 iyo 2008? Yaa xasuusta markaan soo galnay? Markaanu soo galnay, wallaahi bilaahi tallaahi, Kaaraan Habar Abgaal, qof Abgaala Kaaraan baa u sokoysay. Waddankaas Xamarta arkaysa dhan Habar Gidir baa haysatay. Kaaraan baa u sokoysay qof Abgaala inaa aragtid. Ilaahay baan ku dhaha, isgoyska Fagax dhuumasho dhuumasho ku imaan jiray, dhuumasho dhuumasho, qof dhifa oo magaca soo bedeshay oo isgoyska Fagax yimaado Abgaala oo arkaysa. Maxaan samaynaa marka? Meeshii baanu tagnay. Habargidir maxay haysataa? Habargidir ma Xamar keliya ma haysato, waxay haysataa Jubbooyinka haysataa, ilaa Yaaq Bari Weyn baa tag, Habargidir baa fadhida, Cayr baa fadhiya, Jubbadaa tagtay, wasi muxuu ahaa, diyaa laku rooyahay, webiyadii Habargidir baa haysta, Jubbooyinkii ilaa iyo afka Hiiraan, ilaa iyo Xamar ku gal, sii gudub Jubba ilaa Kismaayo. Cayr baa cashuurta qaadaya Kismaayo. Wallaahi billahi tallaa, Cayr baa cashuurta qaadaya oo shaati Maxaakiim qaba, oo mashaati Al-Shabaab qaba, oo mashaati Habargidir qaba. Marba toddoba kalar Habargidir oo toddoba kalar leh baa meel kasta taagnay oo haysatay. Madaxtooyada aan tagayno Habargidir baan ka qaadno, Sacad baa haystay, ina Caydiid baa haystay madaxtooyada, Habargidir baan ka qaadno. Abgaalkaas hadda unuka Xamar la leh, wallaahi been idin sheegmaya, waa bil Rabadaanoo maantana waa afxirna. Markhaantina waxaan gashanayaa intii maalintaa joog xilligaa joogtaan gashanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Abgaal reerka la yidhahdo Kaaraan ma la yidhahdo Kaaraan baa, wallaahi billahi billahi, bini aadam Abgaal oo madow oo tima leh waxaa ku arkaysa Kaaraan baad ku arkaysa. Isgoyska Fagax ma imaan karin, ayagoo Habargidir imaan jireen. Maxaan samaynay marka? Yaa bajaqeeyey qolada? Annagoo Habargidir la dagaalamayna. Waxaan kula dagaalamayna ma naqaan. Maxaa nimankaan laandheerayaasha ula dagaalamayna? Anaa ilaa hadda anaa la yaaban, ma ayaga garabsanaba. Cali Maxamed Geedi baan meesha keennay, waxaan u dhiibnay taliyihii booliska, waxaan ka dhignay ninkii loo jeeday Cabdi Qaybdiid. Rag baan u yeernay Habargidira oo weliba Sacad leh. Sacad baa weliba raggaa lagu jabshay. Been sheegi maya, runtaa sheegaya moogta. Waa wax taarikh hore dhacaan ka sheekeynaa moogta. Isku durya hadda maaha inaan dad isku dirayna maaha, waa dhacdo dhacaan ka sheekeynaa. Sacad baan ka adeejinay, Sacad baa annaga Sacadku ilaa Gaalkacayaan kasoo wadaaqnay moogta. Cabdi Qaybdiid rag laga adeejiyey Habargidir. Kismaayo oo cashuurta ay qaadanayaan Bere Hiiraale u dirnay, Bere Hiiraale baan ka adeejiyey iyo Morgan iyo rag baan dirnay. Waa laga soo xaalufiyey Habargidir. Maxaan u xaalufinayna? Ayagaa maanta lala qadayn karayo rag ahaa hadday sii haysan lahaayeen. Yab yaa markaa annagaa balaayaa soo noolaysana. Bakti noolays maqana, bakti noolays baalkan yaa mataqaanaa rajatiinka waxaa yidhahdaa reexaanka wuxuu yaqaanaan moogtahay keeshadiga dumarka xirtaan. Bakti noolays loo yaqaana. Bakti baan soo noolaysana, dadna ka yaqaan inta ku agmeersan. Waxba yaan kusii gudbin. Abgaal waxaan leeyahay shantiina sanaqadeey, laakiin maarmar xasuusta markaa Habargidiriyo afka ku taagaysaa ama caysanaysaan, xasuusta meeshii aan kaa soo kiciyey. Xasuuso Xasanow, xasuuso Karaan, xasuuso, xasuuso Koonfur oo dhan Habargidir haystay, xasuuso intaana kuu imaan. Nujuum baan kaa dulqaaday, nujuum, laakiin waa ku khasaaray, waa ku khasaaray. Hadda waxaa leeyahay Habargidir naga raalli ahaada, oo weliba cayrow cayr reer kaliya cayr naga raalli ahaada, naga raalli ka raba lama saar. Wari aan awiyo kusii fogaanay, meel kale aan u socday hadda mawduuc dhan baa iga leexday. Ka raba lama saar. Waxaa aadaya halkaas iyo wasaaradday tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Dhulbahante. Raggii Dhulbahante waa kuwii Xasan u niikinayay oo dagaalamayay oo wasiir ninkii Bidhaan ahaa horaa idinku sheegay. Bidhaan weyaa ma idin oo idinku sheegay. Bidhaan baa waxaa la siiyey wasiirka tamarta iyo biyaha. Laa xawla walaa quwata illa billah. Tamarta iyo biyaha. War Bidhaanow, waxaa sanadka dhan u niikinaysay oo keligaa maaha, adiga, Tima Cadde, Qawdhan, waxaa sanadkan u niikinaysay. Xasan ma awoodi weydeen inuu SSC Khaatumo dhiso xagga ka soo tag, inuu SSC taageero xagga ka soo tag, inuu dalkii degaankii wax tara xagga ka soo tag? Iska badaad. War ma dhihi weydeen keliya wasaarad macnale noo dhiib, wasaarad macno leh noo dhiib, ma dhihi weydeen? Adeero gacali, tamarta iyo biyaha. War biyaha Xamar yaalla, Xamar buu Xasan ka taliyaa. Biyaha Xamar yaallana nin baa biyogelinta magaalada xukumo iska laho lacag ka qaatee. Tamarta iyo korontada aa sheegaysidna Hormuud baa korontada bixisee. Ma Hormuud baa korontadeeda la xisaabaysa? Xisaabiyaha Hormuud bay noqonaysa Bidhaan, xisaabiyaha Hormuud. Waxba saaxiibka Bidhaan yaana kusii fogaan. Taasina wasaarad maaha, waa tii horey nala kugu magacaabay oo kale. Annaga Dhulbahanta oo muxuu aha ahayd Facebooka iyo TikTok iyo teknolojiyadda iyo haddii aan ku isgaarsiinta ahayd oo kale. Waa tii oo kale. Isgaarsiinta Soomaaliya yaa xukuma? Hormuud iyo Golis yaa xukuma, iyo Somtel iyo baa xukuma. Tii oo kale wey tana. Marka ayana waa wasiir magacoyaal, waa wasaaradda Abgaal Habargidir la siiyo kale. Lakin inkastoo taas dee taasi ninkaan Ingiriis aqooni waa wasaarad waxtar leh markay dee qof professional loo dhiibo, shaqadana looga harayo. Qof marka shaqada looga harayo oo shaqadaas oo sida hadii Maxamed Cabdisaaq iyo raggii soo maray xilligii Farmaajo. Farmaajo qofka shaqadiisa u diri jiray waa bax buu dhihi jiray, shaqada qabso, shaqadiisa qof qabsan jiray, qofna lala dabagelin shaqadiisa. Farmaajo islaantiisuna ma ahayn, gabadhiisuna ma ahayn haddii aan la ku rayo wasiir, islaantiisuna ma ahayn ganacsato moogta. Shaqada qof waa u hari jiray, isaga iyo khayr raba. Marka waxaan leeyahay Bidhaan sanadka dhan waxaa u dagaalamaysa Xasan Quruxow, Xasan Quruxow, kitaabka sagaalka liida kii Xudayfa u wadatay soo ma ahayn? Wasaaradda tamarta iyo maxaa ahayd? Tamarta iyo maxaa liyi iyo biyaha miyaa liyi? Ha, tamarta iyo biyaha ka roga loo saar. Yaa soo haray? Intaa waxaa sii dheer wasaaradda horta waa wasiirkaas tamarta oo Daarooda iyo adigu wasaarad A iyo wasaarad B ayaa annaga Daarooda haddaba qaadan. Waxaa soo haray Fartaag, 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 Fartaag Mareexaan, wasiirka Mareexaan, wasiirka amniga ayuu Fartaag u dhiibay. Fartaag waa guddoomiyaha xisbigiisa Xasan buu guddoomiye ka yahay. Waxaad ogtihiin ayaan hore Fartaag oo mucaarad ku ah Geedanaar Axmed Madoobe iyo Xasan madaxay iskula jiraa, waa las hayaa, waa tusaala idin siinaya. Waxaa jira dagaal qarsoodiya ina ogeyn, anaa idin fahansiinaya. Maantuna caddaaday dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan, maantuu caddaaday. Waxaa mucaarad Axmed Madoobe ku noqday ninka la yihahdo Fartaag. Baarlamaankiisi buu shiiyey, wuxuu yidhi: "Fartaag waxaa tidhahdaa waxaan kala laabanay xasaanadii sanatarnimo." Ma xasuusataan? Ma xasuusataan mise ma xasuusataan? Waad xasuusataan. Okay, sidii ayagoo isku haya maanta wuxuu magacaabay waa wasiir Jubbaland, soo maa? Wax talaa kama geliyin. Sida Cali Xoosh aan Deni loogala tashan ayaa kana aan loogala tashan Axmed Madoobe. Dagaalkii Axmed Madoobe iyo Xasanna halkaas ayuu ka soo baxay oo waa ujeedaan barnaamijka isgaarsiiy. Intaa waxaa sii dheer, oday Axmed Madoobe ahaa Geedanaar ahaa, waxaa la cumraduu jiraa, hadduu soo laabto maryuhu la baxaya, maadaama Fartaag oo asaga mucaarad ku ahaa oo dadka ka soo horjeeday lagu magacaabay, xaalkiisu waa bariga dhexe wey. Fartaag wasaaradda arrimaha, wasaaradda amniga ayaa loo dhiibay, oo wasaaradda awal ninkii Mareexaan laga qaaday, kii hore laga qaaday, waa wasaarad iska normaala, laakiin macnada kuma jiro amnigu. Muqdisho waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga gudaha baa uu leeyahay, waxa uu leeyahay taliyaha ciidan amni. Dee macno badan, laakiin waa wasaarad. Aduu saddex wasiir oo Daarooda baa la magacaabay, hal mida E yahay, labana midna B yahay, midna ya yahay. Ya amnigu waa iska B, laakiin midkaan la yidhaahdo tamarta iyo biyuhu waa ya. Xarfaha muxuu ku dhamaadaa? Ya buu ku dhamaadaa, waa ya. Taasna falaqadeeda ka saxayn dhiga. Intaa waxaa idinku sii daraya, saaxiibkay marxuum Xamse wuu safraya, safarkiisii saddexaad buu safraya. Intuu ra-iisul wasaaraha ahaa waa saddex jeer, waa markii saddexaad. Ciidan ciideedii ayuu tegay isagoo halkaan ka qaaday meesha Masar aaday. Masar waxaa degan oo hal guri wada degan asaga, islaantiisa iyo caruurtiisa iyo Mahad Salaa, islaantiisa iyo carruurtiisa hal guri degan. Mahadda marka adeegii iyo xaafadda ciyaalka adeego muxuu ahaa iidoodii iyo usii dhiibay soonqaada. Soonqaadkiisa kale, safarkiisa kale wuxuu ahaa safarkuu ku tegay meesha la yihahdo DDS uu ku tegay, meesha Ethiopia. Safarkiisa saddexaad waa safarkan hadda uu ku aadayo xaafadii iyo meesha la yidhahdo Masar uu ku aadayo, carruurtii buu soo ciisiinaya. Fasax kale iyo waddan kale oo loo ogolyahay ma jiro. Ilaahay saaxiibkay ha nabadgeeyaan leeyahay, oo xaafadii Ilaahay nabad hagu geeyo. Xaafadda markuu tagana waxaa shardi ah inuu xaafadda Mahadla kasoo warramo oo adeega iyo iidsiinta iidda u wada qaado. Ayadana waxaa leeyahay safarkaas waa kusoo dhaweynayaa. Tiriya hadda, tiriya, waa safarkii saddexaad. Ra-iisul wasaare uu leeyahay, ra-iisul wasaare, wasiirada tiriya, wasiirada wasiir ma yihi, bal tiriya midkiiba inta safar loo diro iyo marxuumka isku tiriya. Marxuumku waa safarkiisa saddexaad wey. Waa iidii hore oo carruurta la soo iiday, carruurta Mahadna adeeg u geeyey, iyo ciidan iyo kii Etoobiya. Car yaa ku dari kara safar kale, ama shaqa uu ku aado ama meel kale ku aado? Shaqada yaa u dirsanaya? Shaqada yaa u dirsanaya? Allihiisa Allah, nabigiisa Maxamed. Shaqadiisu maxay tahay? Maqaska, naqiiq, maqiiq, maqiiq, timajara, afartan bax, umush, haddii lagu roo yahay abaybayda waa shaqadiisu. Intaasaan kusoo koobayaa. Cali Xoosh waxaan leeyahay hambalyo, Bidhaan waxaan leeyahay hambalyo, Fartaagna waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Niika badan iyo baalki badan halkaas koob iyo Cali Xoosh markii loo fiirsho weliba 11 Majeerteena oo aad ka dhex qaaday loo dhaya xerada 11 waxaan leeyahay 14 Majeerteen leeyahay, 14 xildhibaan baa Majeerteen leeyahay. Ma is weydiisan saddexda kale meesha ku reebay? Saddexda Cismaan Maxamuud waa labada xildhibaan iyo senatorkuba. Ilaahay baan ku dhaartay, wax xalaal sanadka ah oo Xasan diiday inay u niikiyaan saddexdaasaa jira. Waa gabar iyo laba nin kitaab jaamacay ka maray inay niikiyaan halkooda senatar iyo haddii Alla ku rooyahay iyo haddii Alla ku rooyahay iyo labadooda xildhibaanba waa ka dhaarteen inay niikiyaan. Intaasaa saaka sanadka Majeerteen xalaala oo aan Xasan u niikinayn saddexda qof Cismaan Axmuud baa la arkay, saddexda qof Cismaan Axmuud ayaa la arkay. Intii kale Kataar bay la dul taagnaayeen. Kataarkiina markii la miisaamay oo saa loo fiirshay, saa loo fiirshay, oo Xasan tiyaatarka saaray oo iyo Cali Xoosh ku tuur, saa hadday inta qabsaday, saa inta u qabtay, din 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 din, Uu kaga yeersiiyey dee magaciisa ku qoray, magaciisa Kataar, magaciisa ku qoray. Adeer gacli muxuu haystaa? 15 sano khibrad experience oo haystaa oo xildhibaannimo oo Xamar loogu neekiyo. Baa Cismaan oo shalay yimid oo Burtinle asagoo cagaha boorka laga soo tagay, ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Sanyare iyo haddii aan kuray Gaagaab iyo isheeg kuwii kale isoo tiriye, kii Cali Saleebaan oo asagoo boodboodaya meesha yimid hadda yimid iyo kii ma tirin kara waxaas oo dhan. Adigu 11-ka xildhibaan waa Xasan xagee degay? Xamar xataa ma kala yaqaan. Alla Sanyara ka yaqaana Xamar Sanyara kala yaqaano. 8 sano, 8 sano hore haa, 8 sano hore oo khibradu leeyahy, 8 sano hore oo khibrada buu leeyahy. Ninka la yidhahdo Cali Xooshna 15 sano khibradu leeyahy. Experience sidaas ku dhaaf. Aawa ninka la yidhaahdo Daacud Xanfar iyo haddii caawa Xudayfa iyo Cumar Dhuule soo fariisiiyo, kaban kuma tami karaan, kuma tami karaan. Ninna magaciisa ku qoraya, magaciisa Cumar Dhuule caawa Allah naxariis hadduu nool yahay, magaciisa ku qoraya. Ninka la yidhahdo Xudayfi magaciisa ku qoraya. Rag kale Baadil oo kale iyo magacooday ku qoraan, magacooda tin tin taasi baashi yidhahdaan. Laakiin dhalinyarada yararka oo Daawud Xanfar iyo ka mid yahay magacooda kuma qori karaa, xoogaa waa yeelin karaa. Marka Cali Xoosh, the legend, legend, legend aalakataan, waa ku qaatay wixiis, waa kula soo baxay. Oohin baa u taalla, waa ooyayaan kuwii kale. Waxaan arkay, waxaa lii sheegay kiyo group WhatsApp ka qaylinaya, muxuu ahaa sare magaciisa muxuu ahaa markii cagaha dheeraa ii sheegay ka magaciisaan ilaa waami Saleebaan dheerana ma ahayn. Warkii Burtinlaan ka dirnay cagaha dheeraa, aduu magaciisa ilaawey, magacii ba'ay oo groupka ooyo waxaan raacay muxuu ahaale oo jaban oo weliba inta xalay inta naxay markii Cali Xoosh baa soo baxay markii la yidhi buu sariirtii iska rogaan. Markaasuu awalna biraa ku jira, birihii waa kala dhaceen. Waxaa raacay de muxuu ah ragga Kataar aan aqoon baa qabsatay, Kataar aan aqoon baa qabsatay. Soo bara Kataar 15 sana garaaci. Ciao ciao, baan ku leeyahay, khayr nafsi, bye bye.